Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 48 waa sheekadii 48aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa ciwaankanaga ah "Did you want to tell me something?" Ma waxaad doonaysay ama rabtay inaad wax cun ii sheegto ayaa ciwaankanaga ah. Waa simple past tense oo question form ah. Waa tagtada dhacday ee qaab su-aaleed. Did you want, ma waxaad rabtay, ma waxaad doonaysay, to tell me, inaad ii sheegto, something, wax cun. Dentists waxaa la yidhaahdaa dhakhaatiirta ilkaha bixiso ama ilka siibayaal haddaa rabtid afka Soomaaliga. Dentists, dhakhaatiirta ilkaha. Always, had iyo jeer, ask, waxay weydiiyaan, questions, su-aalo, when, goortii, it's impossible for you, aysan suurtagal ku ahayn adigu, to answer, inaad ka jawaabto. Dadka inta badan waxay isku qaldaan. Waxaa arkaysaa qof dhahaya "when it is not impossible" baa arkaysaa qof ku dhahay. Possible iyo impossible waa laba erayoo lid isku ah, suurtagal ah, aanan suurtagal ahayn. Kelmadda im haddii ay ka hor gasho, diid bay sameynaysaa markaas impossible, suurtagal aan ahayn, for you, adiga, to answer, inaad ka jawaabto. My dentist, dhakhtarkayga ilkaha, had just pulled out, wuxuu hadda ka soo saaray ama ka soo siibay, one of my teeth, mid ka mida ilkahayga ayuu iga bixiyey waa. And had told me, wuxuuna ii sheegay, to rest, in aan nasto, for a while, cabaar ama muddo yar inaan nasto. I tried, waxaan isku dayay, to say something, inaan wax un dhaho, but, laakiin, my mouth, afkayga, was full of, waxaa ka buuxay, cotton wool, suuf ayaa ka buuxay. He knew, wuu ogaa, I collected, inaan urursan jiray, birds' eggs, shimbiraha ukumaha shimbiraha. And asked me, wuxuuna i weydiiyey, whether, haddii, my collection, aruurintii waxaan aruursanayay, was growing, ay kobcaysay. He then, kadib, asked me, wuxuu i weydiiyey, how, sida, my brother was, uu ahaa, and whether, haddii, I liked my new job in London, aan ka helay shaqadeeda cusub ee London. In answer, warcelinta ama jawaabidda, to these questions, su-aalahani, I either nodded or made strange noises. Either nodded, gilgilid madaxa inaad saas u gilgisho, or made strange, ama aan sameeyey, noises, waxaan la yaab leh cajiib. Meanwhile, wax yar kadib, my tongue, carabkayga, was busy, wuxuu ku mashquulsanaa, searching, raadinta, out the hole, godka, where, meeshaasoo, the tooth had been, iligii uu ahaa ama ku sugnaa meesha laga bixiyey. I suddenly, isla markiiba, felt, waxaan dareemay, very worried, walaac aad ah ayaan dareemay, welwel aad ayaan dareemay, but, laakiin, could not say anything, waxba ma aanan dhihi karin. When, goortii, the dentist, dhakhtarka ilkaha, at last, ugu dambeyntii, removed, uu ka bixiyey ama ka saaray, the cotton wool, suufkii, from my mouth, afkayga, I was able, waan awooday, to tell him, inaan u sheego, that he had pulled out, inuu bixiyey, the wrong tooth, iligii khaldanaa inuu bixiyey, ilig khaldan inuu bixiyey, wrong tooth. Comprehension waa fahan, and phrases, iyo dulucda kooban. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani, not more than, aanan ka badnayn, 75 words, 75 eray. Had the dentist, dhakhtarka ilkaha, in the story, ee sheekada ku jiray, pull out, ma wuxuu bixiyey, one of the writer's teeth, mid ka mida ilkaha Qoraagii or not, mise muusan ka bixin? What had he told him, wuxuu u sheegay, to do, inuu sameeyo? Did he ask, ma wuxuu weydiiyey, several questions, su-aalo badan, or not, mise ma uusan weydiin? Could the writer, qoraagu, answer them, ma ka jawaabi karay, or not, mise ma uusan ka jawaabi karin? What was his mouth full of? Maxaa afkii ka buuxay? Did he suddenly discover, isla markiima wuxuu daaha ka qaaday, something, wax un, wrong, oo qaldanaa, or not, mise muusan ka qaadin? Could he say anything or not? Wax ma dhihi karay? What did the dentist eventually remove? Muxuu kaga dambeystii ama aakhirkii dhakhtarka ilkaha uu ka saaray, from his mouth, afkiisa? What did the writer tell him? Muxuuna qoraaga u sheegay?
Step up your speaking power. Step up your pronunciation.
Passage 48. Did you want to tell me something? Dentists always ask questions when it's impossible for you to answer. My dentist had just pulled out one of my teeth and had told me to rest for a while. I tried to say something, but my mouth was full of cotton wool. He knew I collected birds' eggs and asked me whether my collection was growing. He then asked how my brother was and whether I liked my new job in London. In answer to these questions, I either nodded or made strange noises. Meanwhile, my tongue was busy searching out the hole where the tooth had been. I suddenly felt very worried, but could not say anything. When the dentist at last removed the cotton wool from my mouth, I was able to tell him that he had pulled out the wrong tooth. Comprehension and phrases. Answer these questions in not more than 75 words. Had the dentist in this story pulled out one of the writer's teeth or not? What had he told him to do? Did he ask several questions or not? Could the writer answer them or not? What was his mouth full of? Did he suddenly discover something wrong or not? Could he say anything or not? What did the dentist eventually remove from his mouth? What did the writer tell him? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif lagu.